Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu Muqdisho kula qaatay xubno ka mid ah kuwa mucaaradka Soomaaliya, iyada oo kulamadaasi si gaara looga hadlay xaaladaha guud ee ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday kulamo gaargaara uu la leeyahay xubnaha ayaa booqday markaasi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saddexda mas-uul ayaa waxa uu kala hadlay Mahad Maxamed Salaad sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo qalqal gelin kara ammaanka caasimadda. Kulanka dhinacyadan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan aagga xayndaabka garoonka Aadan Cadde, laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxyaabo kale ay sameynayaan ciidamo ka mid a nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka kale ee ammaanka. Waxaana dhaqdhaqaaqyadaas intooda badan ay ka dhacayeen aagga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay degan yihiin xubnaha mucaaradka intooda badan. Kulanka Mahad iyo sidoo kale saddexda mas-uul ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa iyadoo dhanka kale Mahad Maxamed Salaad dhowaan kulan uu la qaatay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed si weyn loogu gorfeeyey xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale in la dardargeliyo xaaladaha amniga iyo sidoo kale sugitaanka ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo abuuri kara qalqal iyo sidoo kale waxyaabo kale. Kulankan ayaa waxa uu dhanka kale markaasi kusoo aadaya iyada oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay dhanka kale ay ka jireen waxyaabo muujinaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale dhiilooyin kala duwan. Xubnaha mucaaradka ayaana shaaca ka qaaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday caburin iyo sidoo kale in ay markaasi ka hor istaagto gaaritaanka goobaha qaar, iyaga oo sheegay in markaasi ciidamo la duldhigay guryahooda iyo sidoo kale goobaha ay degan yihiin. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame labaduba si cad ayay u sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo kusoo daabushay degmada Wadajir iyo sidoo kale qaybo ka mid a aagay iyagu degan yihiin. Waxaana dhaqdhaqaaqyada ciidanka iyo sidoo kale waxyaabahaasi oo kale ay muujinayaan, ayay yidhaahdeen, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Kulanka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka waxa uu dhanka kale markaasi imaanaya iyada oo dowladda federaalka hogaankeeda sare iyo sidoo kale mucaaradku ay ku guuldareysteen isfaham laga gaaro arrimaha doorashooyinka, iyada oo kulamadii ugu dambeeyey ee garwadeenka ay ka ahayd dowladda Turkigu ay noqdeen kuwa aan un markaasi u dhaqangelin sidii loogu talagalay. Waxaana xubnahaasi ay hadda muujinayaan walaac xoogan ay ka qabaan sida markaasi loogu kalsoonaan karo qorshayaasha qaarkood ee dowladda federaalka ay wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay magaalada Jowhar waxa uu sheegay in dowladdu ay danaynayso in xubnaha mucaaradka mid kasta oo ka mid a ay jirto meelo uu ku tiirsan yahay, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in dalku uu u guuray nidaamka xisbiyada, taasina ay muujinayso inaan dib loogu laaban doonin doorashooyin dadban. Hadalkiisana waxa uu dhanka kale markaasi aad moodaa in uu sii shidayo xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan, iyadoo mucaaradku ay leeyihiin Xasan waa in la yimaadaa doorasho ka duwan midda isaga uu doonayo.